Dhowaan waxaa magaalada Rabaad ee xarunta dalka Morocco ku qabsoomay kulan ay madaxda labada ciidan ee dalalka Itoobiya iyo Morocco ku kala saxiixdeen heshiis ku saabsan iskaashi militari. Kulankaas waxaa dhinaca Itoobiya ku matalayay Marshal Birhanu Jula oo ah ninka u sarreeya ciidanka Itoobiya. Sida la sheegay, wadahadallada waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka iskaashi militari ee u dhexeeya labada dal. Aagaga uu taabanayo iskaashiga militari ayaa la tilmaamay inay ka mid yihiin isdhaafsiga khibradaha iyo aqoonta ee dhinacyada kala duwan ee ciidanka, samaynta dhoolatusyo, dabridyo wadajir ah iyo xoojinta xiriirka guud ee labada dal. Taariikh ahaan, xiriirka labada dal waxa uu ahaa mid muddo dheer soo jiray, laakiin waxaa caqabad ku ahayd taageerada joogtada ee Itoobiya ay siin jirtay jabhadda Polisario. Itoobiya waxa ay aqoonsatay jabhadda Polisario sanadkii 1979-kii, xilligaas oo uu talada Itoobiya hayay Mengistu Haile Mariam oo ahaa shuuci. Taageerada Itoobiya ee jabhadda Polisario ayaa hoos u dhacday 10kii sane ee u dambeeyey, waxaana sabab u ahaa dadaalada diblomaasiyadeed ee Morocco oo xoogga lagu saarayay dhulkii ay ku awood badnayd jabhaddu. Xilligii hore, diblomaasiyadda Morocco waxa ay xoogga saari jirtay dalalka galbeedka Afrika, laakiin waqtiyadii u dambeeyey waxaa diiradda loo weeciyey bariga iyo bartamaha Afrika. Itoobiya waxay kaalin weyn ka qaadatay ku soo laabashadii Morocco ee Ururka Midowga Afrika sanadkii 2016-kii, laakiin Addis Ababa oo hoy u ah Ururka Midowga Afrika waxa ay mar walba isu dheelitiri jirtay Morocco iyo qadiyadda saxaraha, iyadoo ka fogaan jirtay inay ku milanto khilaafaadka ama ay u badato dhinaca isbahaysiga Aljeeriya iyo Koonfur Afrika ee hogaaminaya taageerada Saxaraha Galbeed. Bishii Nofembar 2016-kii, boqorka Morocco Maxamedka Lixaad ayaa booqasho ku tegay Itoobiya, tallaabadaas oo ahayd mid kor loogu qaadayay xiriirka laba-geesoodka ah ee labada dal. Intii lagu jiray kulankaas taariikhiga ah, waxa ay labada dal gaadheen heshiisyo iskaashi dhinaca dhaqaalaha. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa kii ay shirkadda OCP Group kula saxiixatay Itoobiya dhismaha warshad weyn oo soo saarta waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha ee loo yaqaano fertilizerska oo ku taalla ismaamulka Dirdhaba. Maalgashigaasi dhismaha waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha shirkadda OCP Group ayaa ku kacayay lacag dhan 3.7 bilyan, iyadoo la og yahay in dhaqaalaha Itoobiya uu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha. Waa mid ka mid ah maalgashiyadii ugu weynaa ee ay heshay Itoobiya. Iyada oo ay sidaasi jirto, Itoobiya weli ma aqoonsan in Saxaraha Galbeed uu ka mid yahay dhulweynaha Morocco, laakiin waxaa la filayaa in kadib heshiisyada militari ee Itoobiya ku dhaqaaqi doonto go'aankaas. Tallaabadaas oo ah mid miisaan weyn leh waxa ay walaac ku abuuri doontaa taageerayaasha jabhadda Polisario. Hadda Itoobiya waxa ay ka doonaysaa Morocco iyo isbahaysiga taageera Saxaraha Galbeed ee ay ugu horeeyeen Aljeeriya iyo Koonfur Afrika. Itoobiya oo doonaysa inay hagaajiso xiriirka ay la leedahay galbeedka wadajirka ah ayaa muhiim u aragtay inay xoojiso xiriirka Morocco oo ah dal la jaal ah galbeedka. Itoobiya oo ku biirtay isbahaysiga BRICS waxa ay dareensan tahay in loo baahan yahay xiriiro kala duwan oo aanay kaga maarmi karin galbeedka. Taas waxaa laga fahmi karaa heshiiska Pretoria ee ay la gashay Tigreega oo ahaa tab loo qaaday hagaajinta xiriirka galbeedka, gaar ahaana Maraykanka. Diblomaasiyadda militari. Wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa ee adduunka, waxaa si weyn u soo shaacbaxay waxa loo yaqaano diblomaasiyadda ciidanka. Diblomaasiyadda gaashaandhigga waa agab ay dalalku kor ugu qaadaan xiriirkooda iyagoo loo marayo in ciidanka loo adeegsado hab aan dagaal ahayn. Diblomaasiyadda militari waxaa ka mid ah in dalalku ay isweydaarsadaan saraakiisha, in la qabto barnaamijyo tababar oo wada jira, isweydaarsiga dhaqanka, booqashooyinka maraakiibta dagaalka iyo wixii la mid ah. Waxaana loo arkaa in hawshaasi ay ka qayb qaataan kor u qaadista cilaaqaadka laba dal oo kasta.
Oo ay xoojiyaan qorshayaasha uu dal kale ka leeyahay dibadda. Markaan eegno iskaashiga militari ee Itoobiya iyo Morocco, waxaa muuqata inuu qayb ka yahay diblomaasiyadda ciidan gaashaandhig, oo Morocco waxa ay doonaysaa inay sii xoojiso awooddeeda diblomaasiyadeed ee ay ka leedahay dalalka muhiimka u ah qadiyadda Marookanimada Saxaradaha Galbeed. Waxaa kaloo xusid mudan, Itoobiya waxay haysataa hub lagu farsameeyey Israa'iil iyo Galbeedka oo aanay u lahayn aqoontii ku filayd ee adeegsiga. Sidaas awgeed, Morocco oo hubkaas horey u haysatay waxay ka caawin kartaa Itoobiya dhinaca tababarada. Walwalka Masaarida. Inkastoo dowladda Masar aanay ka hadal iskaashiga militari ee Itoobiya iyo Morocco, haddana warbaahintooda ayaa laga fahmi karaa sida ay uga xumaadeen heshiiskan. Warbaahinta Masar waxay maalmihii u dambeeyey si weyn u qaadaadhigayeen arrintan, iyadoo uu heshiisku ku soo beegmay xilli uu meeshii u sarraysay gaaray khilaafka Masar iyo Itoobiya. Kordhidda khilaafka ayaa ka dhalatay markii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sheegay in dhammaadka sanadkan lasoo gabagabeynayo dhismaha biyo-xireenka Itoobiya, xilli aan heshiis laga gaarin arrinta biyo-xireenka oo dadka reer Masar u ah geeri iyo nolol. Marka la eego Morocco, waxay xilliyadii u dambeeyey walaac ka qabtay xiriirka soo kordhaya ee Masar ay la leedahay Algeria, Nigeria iyo Koonfur Afrika. Sanadkii 2023 ayaa ciidanka Masar waxa ay dhoolotus iyo dabrid ciidan la sameeyeen ciidanka Algeria. Dabridka oo ka dhacay Algeria waxaa ka qayb galay xubno ka socday jabhadda Polisario ee Morocco, inkastoo loo malaynayo in casuumad ay ka heleen Algeria oo aanay ku lug lahayn Masar. Sida la fahmi karo, Morocco way ka carootay dhacdadaas, laakiin si rasmiya ugama hadal. Markaas waxaa la qiyaasayaa in Morocco ay heshiiskan iskaashi ee Itoobiya kaga jawaabaysa dhacdadaas. Sidoo kale waxay u aragtaa in Masar ay lugaha la soo galayso qadiyadda Saxaraha Galbeed kadib markii ay xoojisay xiriirada Algeria, Nigeria iyo Koonfur Afrika, walow Masar ay aqoonsan tahay Marookonimada Saxaraha Galbeed. Saameynta uu iskaashiga militari ee Itoobiya Morocco ku yeelan karo Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Morocco waxaa lagu tilmaami karaa mid caadi ah oo aan xoogganayn. Soomaaliya weligeed ma aqoonsan Saxaraha Galbeed iyo jabhadda Polisario. Weliba waxaa jirta in dhowr jeer ay Soomaaliya barbar istaag u muujisay Morocco. Tusaale ahaan, bishii Nofembar ee 2020, dowladda Soomaaliya waxa ay taageertay howlgalkii ay Morocco ku qaaday marinka laga gudbay ee Guerguerat ee u dhow xadka Mauritania. Howlgalkaas ayaa ciidanka Morocco kusoo afjareen xayiraad qaadatay muddo 3 isbuuca oo ay jabhadda Polisario saartay marinkaas oo ay ka gudbaan dadka iyo badeecaduhu. Dalal badan oo Afrikaan oo ay ku jirto Soomaaliya ayaa xilligaas taageero iyo garab istaag u muujiyey howlgalka Morocco. Tallaabadaas ay qaaday Soomaaliya waxay ka caraysiisay Algeria oo hormuud u ah dalalka taageera jabhadda Polisario. Carada Algeria ee ka dhankaa Soomaaliya waxaa laga fahmi karayay taageero aan si weyn u muuqan oo ay Algeria siisay Itoobiya xilliyadii u dambeeyey ee uu socday khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hadda waxay u muuqataa inay isa seegayaan dalalka Algeria iyo Itoobiya, waxaana suurtagal ah in Soomaaliya oo ka xumaatay iskaashiga militari ee Morocco iyo Itoobiya ay isku saf noqonayaan Algeria. Laakiin waxaa muhiima in Soomaaliya ay mar walba isu dheelitirto xiriirada ay la leedahay dalalka dibadda ee ishaya oo aanay ku milmin khilaafyada qalaad